Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waxulo inaad aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waxulo, ninkaa ma garanaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan la fadhiya ee Damal la fadhiya? Ninkaa ma garanaysaa in adeer? Ninkaas waxaa raggii Laascanood ka dagaalamayey, ciidanka qaranka la dagaalamayey, direeska xidhay. Markii horena shaqaale dowladeed buu ahaa, markii doona ciidanka, markii doona wuxuu ahaa afhayeenka waxaan loogu yeedhay SCC da uu ahaa. Maantana wuxuu ahaa, maantana waa kaas Damal buu inoo dhex fadhiyaa. Waa cadow, waa raggii ragga xiniyaha kaga istaagay buu ahaa, qoorta kaga istaagay. Waa dhagarqabe Xirsi, wallaahi waa dhagarqabe iyo bilaahi iyo tallaahi adeer, waa dhagarqabe dadkiisa dhagar u maleegaya. Raggii shalay ragga leynayay buu maanta howl fadhiya, shaah u shubaya oo damal loo dhex fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Axada, waa 16-ka bisha Maarij sanadka 2025. Sidoo kalena waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446 ee Hijriyada. Walaalayaal, hadalkaa sida aad ku maqlayseen, warkan waxaa la iiga soo diray mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ayaa warkan ii soo diray, isaga oo ku sheegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan ninkaa uu la fadhiyo. Horta ninkan waan arki jirnay isaga oo Laascanood ka hadlaya, afhayeenka SSC Khaatumo sheeganaya, dadka maxaabiista ah iyo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qaranka yacni xilligii lagu tacadiyayey tacadiga ugu weyn ka geysanayay ahaa. Something hagar wax caynkaasaa ugu qoraan jiray Facebooka iyo meelaha. Markii dambena afhayeenka SSC ayuu, maxaa la yidhaahdaa, sheeganayay ninkan. Mar waxaa wararku sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif usoo dirtay Hargeysa iyo Somaliland. Wararka rasmiga ah ee la sheegayana waxaa laleeyahay inuu wakhtigan basaasnimo loo soo dirtay ilaa iyo heerka ay xukuumaddan cusub iminka la damacsan tahay ama ay rabto inay wada hadallada, sida iyagu sheegeen, ugu diyaar yihiin inay Khaatumo iyo Somaliland u wada hadlaan. Sidoo kalena waxa uu u yimi baa layidhi hubsiimada sidii looga midho dhalin lahaa shuruuddii lagu wada galay in la baabiiyo ciidamada SSB, halka ay hawshaasi marayso iyo ilaa heerka ay daacad ka yihiin xukuumaddan iminka talada haysaa heshiiskii ay la galeen huwanta. Ninkaasi arrimahaas ayuu Somaliland u joogaabaa layidhi. Dee ninka ula fadhiyana waa garanaysaan, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maxaa la yidhaahdaa, hudheelka Damal sida ka muuqata la sheegayo ay wada fadhiyaan. Fariintana ay inooga timi halkaasi. Marka bal waxaanu leenahay, dee haddii hagardaamada noocanihi ay wax jiro oo dhaba tahay, dee wax loo dul qaadan kara ma aha, wax runtii la eegan karana ma aha. Marka bal dee ha la hubiyo xaaladahan sida ay tahay ee nalagu soo wargelinayo. Waa xaalad runtii aan la qaadan karin. Ninkan caawa Damal Hotel fadhiyana tacadiyada uu u geystay dadkii xataa ciidamada qaranka ah ee la laayey, ee weliba dhallinyaradii reer Hargeysa ugu badnaa ay ahaayeen kuwii gawaadhida dushooda maxaa la lagu gowrgowracayay, dee raggii gowrgowracayay buu ahaa. Maanta inuu Hargeysa dhex fadhiyo waxa weeye waa midh aan la qaadan karin. Bal arrinkaasi sida u dhacay iyo sida uu xaqiiqu yahay, dee bal ha la hubiyo baanu leenahay. Aniga fariintani Somaliland bay iiga timi. Halkaasi, maxaa la yidhahdaa, sawirkaa iyo ninkaasi lagu soo dhaweynayo, lagu baashirayo baa lagu qaabilayo, isna uu u yimi inuu arrimaha sirta Somaliland iyo sida xisbiga Wadani u fulinayo heshiisyadii uu la galay huwanta iyo kooxaha nabadiidka ah ayuu hubinayaa. Cabdirasaaq Khaliif baana soo dirtay ayaa dee wararku sheegayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo bal arrinkaa dee hubiya. Aniga warkuisaas iigu soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalayaal.
Marka magaaladu waxaa weeye 100% waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada xaquudirirka SSC. Magaaladu waxaa weeye waa safe magaaladu. Xabaddu waxay ka dhacaysaa, muxuu ahaa, meel masaafo magaalada ka dhow bay ka dhacaysaa.
Ciidamadii jabhadda SNM ee argagixisadaha ee shacabka reer Sool inay gumaadaan Gabilay Hargeysa uga yimi, waxaa weeye jabkoodii iyo fadalkoodii baa laga cabay. Xabadduna way socotaa, magaaladana waa ka fog tahay. Ciidamada xaqudirirkana waa guulaysteen. Xabaddu waxay maraysaa, muxuu ahaa, magaalada meel masaafo badan u jirta bay maraysaa.
Sida aad aragtaan, ninkan waxaa loogu sheekeeyey ciidamada qaranku Gabiley iyo Hargeysa unbay ka yimaadeen, waana cadaawad si gaara loogu abuurayey in ciidamada qaranku ay yihiin Gabiiley iyo Hargeysa uun, si markaa iyaga uun loo taargadgareeyo. Isaguna waa kii ku faanayey ee lahaa waanu gowrgowracnay huunadii, indhahaanu ka saarnay, maantana Hargeysuu ka dhex cashaynaya. Lama qaadan karo arrinkan.